بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 360aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 123aad ee min suurati Shucaraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت عاد المرسلين، إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون، وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون، وإذا بطشتم بطشتم جبارين، فاتقوا الله وأطيعون، واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون، أمدكم بأنعام وبنين، أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين، إن هذا إلا خلق الأولين، وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم، إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين، إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين، في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم، وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين، فاتقوا الله وأطيعون، ولا تطيعوا أمر المسرفين، الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 360aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 123aad ee min suurati Shucaraa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat Caadun, reer Caad way beeniyeen, almursaliina, rusushii loo soo diray ayay beeniyeen. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Shucaraa. Qisas min alambiyaa ayaa suuradda inoogula sheegaya. Sidaan soo aragnay, waxaan soo aragnay qisadii Nebi Muuse iyo maca Fircawn, iyo qisadii Nebi Ibraahim maca qowmihi, iyo qisadii Nebi Nuux maca qowmihi ayaan soo aragnay. Saddexdaa qisaba, tii Nuux calayhi salaam ayaa inoo dambeysay. Ilaahay inooga sheekeeyey reer Nuux in Ilaahay uu u diray Nebi Nuux oo uu u sheegay Ilaahay keliya inay caabudaan, oo ay beeniyeen, ay ka hor yimideen. Markii ay ka hor yimideenna uu dhan walba kala hadlana ay u booteeyeen. Markii dambena Ilaahay uu bariyey, uu yidhi: "Ilaahu, kuwanay anigana kala xugmi," oo Ilaahay asaga Nebi Nuux iyo intii la socotay uu badbaadiyey oo mu'miniinta ah, wixii ka soo harana uu halaagay. Marka darsigeena maantana waxa uu Ilaahay inooga warramaa oo aan ku gelaynaa qowmu Caad qisadoodii waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga sheekaynaa addoonkiisii, rasuulkiisii Huud ahaa calayhi salaam, qowmkiisii Caad ayuu u degay oo la hadlay oo diinka Alla u sheegay. Waxay deganaayeen meesha la yidhaha Axqaaf, waa buuro bacaad ah oo u dhow dhulka Xadarmowt la yidhaahda Yaman ku yaala. Halkaa meel u dhowaayo oo Axqaaf la yidhaahdo, Axqaafka ayay deganaayeen reer Caad haddii ay yihiin, waana waqtigoodu waqtigii qowmu Nuux kadib ayay ahaayeen. Nebi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisii markii la halaagay kadib, qowmkii ku xigay waxay ahaayeen reer Caad, ayaga ayaa ku xigay, sida aayadda Ilaahay subxana wa tacala Suurat Alacraaf ku sheegay: "Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basdah," ayuu Ilaahay yidhi. Marka bacda Nuux waa kaas halkaa loogu caddeeyey. Marka ayagaa halkaa joogaanoo niman aada u xoog badan oo aad u dhaadheer oo awood badan ay ahayn reer Caad hadeeyihiin. Qisadooduna Qur-aanka meelo badana lagu sheegay, Suuratu Huudna waaba kusoo marnay. Kadabad, way beenisay, Caadun, reer Caad, almursaliina, rusushii lasoo diray ayay beeniyeen. Maxaa dhacay? Qowmu Nuuxba rusushay beeniyeena layidhi, horaan uga soo hadalnayo. Qofkii hal rasuul beeniya rusushoo dhan asoo beeniyo lamid yahay. Maxaa yeele rusushoo dhan hal ujeeday ka wada hadlaan: an icbudullaaha wajtanibu daaquut, Ilaahay keliya caabuda, daaquudkana ka Fogaada alkufru bitaaquut wa cibaadat llaahi waxdah. Intaasay rusushu dadka diinka u wada sheegaan ah. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Marka haddee hal rasuul qofkii beeniye, rusushii oo dhan asuu beeniyo la macnaya. Reecaad Ilahay wuxuu yiri marka mursaliinta rusushii loo diray ayay beeniyeen. Waa rasuulkii loo diro Huud ahaaye. Id waqti ayay beeniyeen, qaala lahum uu ku yidhi reer Caad akhuuhum walaalkood xagga nasabka Huudun ee Huud ah, alaa tattaquuna, war miyaadan Alla ka baqaynina? Ilaahay subxaana wa tacaala Huud ayuu diray, waa uu la hadlay asagoo u digaaya. War miyaadan Alla ka baqaynin ayuu yidhi. Sida Nebi Nuux qoomkiisa ula hadlay ayuu ula hadlay asagana. Waa id waqti ayaan u dirnay, id waqti ayay beeniyeen dheh, qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood xagga nasabka Huudun waaye, alaa tattaquuna, war miyaadan Alla ka baqaynina? Innii anigu lakum idinka rasuulun ayaan idin ahay, rasuulkoo amiinun aamin ah. War anigu rasuul la idiin soo diray oo aamin ah oo la aamino, xag Alla laga aaminay ayaan ahay waay. Ilaahay Huud ayuu marka u diray dadka, sida Nebi Nuuxuuna ula hadlay. Waa innii anigu lakum idinka rasuulun ayaan idin ahay, rasuulkoo amiinun la aaminay. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo towxiidkiisii qira, keligii ayaan idinkugu yeeraa, ciqaabkiisii ka digtoonaada haddaad khilaaftaan. Wa atiicuuni, aniga ee ateeca oo warkaygu maqla. Waa warkii rusushoo dhan isku warwa mujeedaa. Ilaahay ka baqa, anigoo rasuulkii la idiin soo dirana ateeca. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi cala nusxi, naseexadan iyo nasiixadan aan idin naseexaynayo diinka Alle idiin sheegayo korkeeda, min ajrin, wax ujuuro ah, wax maal iyo wax dana aan idinkaga leeyahay ma jirto. Madaxnimo idinkagama rabo, kursi idinkagama rabo, xoolo idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, ajirkaygu ma ahanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda korkiisa un ma ahane. Anigu ajirkaygii waxaan ku leeyahay Allah rabbulcaalamiinka ayaan ka rajaynaa waay, idinka waxba idinkama rabo. Waa sidii Nebi Nuux uu ula hadlay qoomkiisii. Atabnuuna, markaa uu intaa khayrkaa u sheegay kadib oo towxiidkii uu kala hadlay, haddana wixii ay ayagu gaar la sii ahaayeen ayuu kala sii hadlay. Atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel kastoo sarraysa, ay makaani murtafic, meel kastoo sare waa dalcad kasta, taag kasta ma ka dhisaysaan aayatan calaamad, tacbathuuna xal aatiin kuwa dheelaaya? Meel walba calaamad iyo astaan miyaad ka samaynaysaan idinkoo iska cayaaraya? Marka arriic waxaa la yidhaahdaa almakaan almurtafic, marka meesha dheer ee fog waaye. Halkaasay marka waxay ka dhisayeen dhismo aad u xoog leh oo aad u sarreeyo, aad u qurxoon ayay samayn jireen. Calaamad iyo astaan ayay ka samayn jireen. Waxayna arrinkaas u samaynayaan falfalaad iyo cayaar cayaar un bis maahane, baahi ay qabaan midna uma samaynayn. Limujaradi allacbi wallahwi wa idhaari alquwa, iyo xooggooda inay muujiyaan, dhoolatus keliya ayay ka ahayd. Sidaa daraaddeeda nebigoodii marka ku inkiray inay waktigana dayacaan, jirkoodana ay daaliyaan wax aan faa'iido lahayn. Waa kaa marka haddee maantana dadkii waxaa lagu mashquuliyey, lagu wareeriyey cayaaraa la leeyahay, waa la cayaarah, waa la ordah, waa la dheela. Balaayada kasii dhacday, musiibada sii dhacda, haddana gabdhihiyaa layidhi hala cayaarsiiyo, hala qaawiyo, xishoodkii ha ka tageen diinkii. Marka mujeeda hadda iimaanku waa xishood, xishood la-aan ha naqdeen ayagoo marka haddee aan asturayn oo nidaamsanayn, halkaa ha iska or ordeen ama dhar ku dhegan ha wateen oo qaawan oo korkoodii ayagoo qaawan oo kale la macno ah, halkaa ha iska or ordeen oo raggu ha fiirsadeen oo dumarku ha fiirsadeen oo ha ciyaareena, loo qaylina, loo murmaa. Maanta waa raggii inta la dhaafay, war raggaanba dheesha loo ogolan, iska dhaaf dumarkii, raggiiaanba loo ogolayn waa marka iyo dumarka labadaba looma ogolo wax macna darro ah oo aan maaragta hadde adduunya aakhira nafci ku jirin. Diinteennu ma ogola. Dadkeenu marka aqoon darri kuwa ay hayso iyo kuwa maskax qaldan lagu shubay ayay isugu jiraan waay. Bal arga, waa nebigii Ilaahay waxa uu ka diidayo dhismooyin iyo astaan iyo calaamado ay dhidhisaan oo waqti iyo xooga iyo xol ay ku bixiyaan aan laakiin wax faa'iida oo ayagu usoo noqonayso xagga adduunya mid aakhira aysan jirin ay iska dayacayaan. Sidaasaa looga diiday marka laleeyahay joojiya waay. Ahlucilmiguna sidaasay u sheegi jireen waay. Ibnu Kathiirka wuxuu leeyahay: Walihaada ankara calayhim nabiyuhum dalika liannahu tadyiicun lizamaani wa itcaabun lilabdaani fi gayri faa'idatin waishtigaalin bima laa yujdi fi dunya walaa fi alaakhira. Waxaan adduun iyo aakhira faa'iida kasoo gelaynin oo dhan waa mamnuucaba. Atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel kastoo taag ah oo sarraysa, aayatan astaan iyo calaamad, tacbathuuna xaal aad dheedheelaysaanoo iska falaadaysaan oo baahi aadan u qabina, oo watattakhiduuna aad yeelanaysaan masaanica barkado, lacalakum takhluduun, likay takhluduun, si aad u waartaan, si aad meeshaan isaga joogtaan weligiin. Buruuj mushayada ayaad dhisanaysaan marka si aad marka u muuqataan kuwo waarayo weligiin iska joogaya. Masaanicdu waa barkadaha hadda loola jeedaa. Masnac hadda ereyga carabi ahaan warshad ayaa loo isticmaalaa, masaanic warshada la dhihi lahay, laakiin hadda marka mujeedaa markaa iyagu waxay dhisayaan meelo biyo lagu shubo waay. Masaanic Qataada wuxuu ku Fasiray ma'khadulmaa waa kaa biyuhu meelay qabtaan oo ay degaan aad dhisanaysaan si aad u malaysaan kuwa weligood iska joogaayo waay. Lacalakum takhluduun, si aad weligiin u joogtaan, ay likay tuqiimuu fiiha abadan, walaysa dalika bixaasilin lakum waay. Mana idin xasilayso, weligiin joogi maysaan, maxaa yeelay adduunya weligeed layskama jooge, waa laga dhammaadaa, waa laga tagaa waay. Watattakhiduuna, ma samaysanaysaan, masaanica, barkado, lacalakum takhluduuna, si aad u wartaan oo adduunyada weligiin u joogtaan. Waidaa badashtum, markaad qabanaysaan, badashtum, ma qabanaysaan, jabbaariina xalatiin, kuwa qasbid badan oo xoog iyo kad adeeg u qabanayo waay. Oo markaad qabanaysaan xoog miyaad u qabanaysaan? Dadka xoog iyo qalaba ayuu ku tilmaamay, waa nebigoodii waay. Ummadihii kuwa ugu xooga badnaa ayay kamid ahaayeen, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad la. Waidaa badashtum, haddaad qabanaysaan, badashtum, waad qabataan, jabbaariina xalatiin, kuwa qasbid badan waay. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada oo Allah awooddaa idin geliye, nicmadaas idin siiye, xooggaa idin siiye, caabudo asaga, ateeca asaga, ka baqa. Wa atiicuuni, anigana i ateeca oo rasuulkiisii ah. Wattaquu ladii, wattaquu, ka baqa, alladii allihii amadakum, idin kordhiyey oo idin siyaadiyey oo idinkugu nicmeeyey, bimaa taclamuuna, waxaad og tihiin, waxaad ka warqabtaan allihii idin siiyeyna u mahad celiyo, Allaha ka baqoo ka dambeeya. Nicmooyinka Rabbiyu xasuusinawa maxaa ka mid a? Amadakum, alla wuxuu idin kordhiyey oo idin siyaadiyey, biancaamin, nicmooley, xoolo aad dhaqataan, biancaamin iyo wa baniina, wiilal, xoolo iyo wiilal ayuu Ilaahay subxana wa tacaala idin kordhiyo, idin siyaadiyey. Amadakum biancaamin wa baniina iyo wa jannaatin, aseendooyin, beerooyin waaweyn, iyo wa cuyuunin, ila burqanaya, ila burqanayo, biyo la burqanayo, iyo beerooyin, aseendooyin waaweyn ayuu Ilaahay idin siiyey. Innii anigu akhaafu, waa baqaa, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkoo cadiimin weyn, maalin cadaabkeed uu weyn yahay ayaa idinkaga baqa. Innii anigu akhaafu, waa baqaa, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkoo cadiimin weyn waay ayaana idinkaga baqaa. Qaaluu, waxay yidhaheen, sawaaun, waa isku mid, calaynaa, korkeenna, jawaabtoodii bal dhegayso, awcadta, nawaanisayaa, am amase lam takun, adigu ma ahaanin, minal waacidiina, kuwa wacdiya. Jawaabtii qowmu Huud waxay noqotay markuu sidaa u waaniyo, dhan walba wax uga tusay, nicmooyinka Rabbi siiyey uu ku baraarujiyey, uu xasuusta yidhi, waxay noqotay inay dhahaan inaadna wacdiso iyo inaadan wacdin annagu isku kala mid waay. Macnaa waxa aan ku sugannaha ka laaban mayno, mana ka tegayno. Waata aayad kale ay ahayd, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. Saasay yidhi, ma ku rumaynayno ilaahyadayna aan caabudayna, adigu dartaa uga tegi mayno, warkaaga u dhaafi mayno, ama na wacdi ama iska dhaaf, isugu kaaya mida tahay waay. Qaaluu, waxay yidheen, sawaaun calaynaa, korkeenna waa isugu mid, awacadta, na wacdisay oo na waanisaya, ama amase lam takun ahaanin, min alwaacidiina, kuwa xwaaniya, annagu waxba shaqa kumalin warkaas. In haadaa maa haadaa, arrinkan ma ahaanin, ilaa khuluqu lawaliina, kuwa hore dabeecadahoodii maahane. Oo maxay tahay in haadaa maa haadaa, warkaan aad sheegaysid oo aadna leedahay, macnaha waxa aad noola timid markii la yidhaahdo waay. In haadaa ay haadaa maa ji'tanaa bihi, waxaad noola timid oo na wacdinayso oo na waaninaysid ma ahaanin ilaa khalqu lawaliina, kuwa hore oo kale waa macnaha. Haddii marka khada la fatxiyo sidaasoo macnaha waa waxa aad wado akhlaaqdii kuwii hore oo kale leh waa bis, kuwa hore akhlaaqdoodii le noola timid, wax kale ma aadan keenin. Kuwa hore akhlaaqdoodii iyo waxyaabaha ayaga ay alifteen, ay abuurteen waay. Khalqi bimacnaa akhlaaq waa macnaa waxay ayaga ay been abuurteen, ay asaadiiru lawaliina la macno noqonaysaa, ayaa noola timid ay ula jeedaan. Markii la gado khulqu lawaliina, dhaqankoodii iyo dabcigoodii iyo diintoodii waay, waa ka ayaa noola timid ay yidhaheen. Oo waxay ula jeedeen ayaga diinkoodii iyo waxa ay ku sugan yihiin waa kuwa hore diinkoodii, aabbayaashood iyo waxay ahaayeen iska raaceen. In haadaa maa haadaa, waxaan aan anaga daba joognoon caabudayna ma ahanin ilaa khulqu lawaliina, diinkii kuwii naga horreeyey oo aabbayaasheena waaye. Saas waay khulqiga marka la yidhaahdo, marka waa diinkii kuwii naga horreeyey oo aabbayaasheena diinkoodii aan ku taagannahay. Ama in markii oo ayaga xaggooda loo celiyey waay markaasi ishaaradii waay. In haadaa markii loo celiyey wixii nabiga ula yimidna, khalqul awaliina qirada ah la akhriyana, waa hadde kuwa hore dabeecadahoodiyo waxay dadka hore been abuurteen ay soo alifteen aad annaga noola timid, saasay macnaha ula jeedaan. In haadaa maa haadaa, diinkan annagu aan raacsannahay oo aan caabudaynoon daba joogno ma ahaanin ilaa khuluqu lawaliin, kuwa hore diinkoodii iyo dabeecoodii waay, dabeec iyo diinkii kuwa hore oo aabbayaasheen aan daba taagnaa. Wamaa naxnu, annagu ma nihinaynin, bimucadabiina, kuwa la cadaabo. War annaga mabana la cadaabana, warkaasi ku gabagaba. Wamaa naxnu bimucadabiin, annaguna maba nihin kuwa la cadaabo waay. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen ayuu Ilahi yidhi Nabi Huud. Fakadabuuhu, Nabi Huud waa ay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waa halaagnay. Ina fii daalika, arrinkaas oo qoomkaa in la halaagay nabiga alle ay beeniyeen, la aayatan, aayad iyo calaamad ah ku sugan, daalatan calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi waay. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodna ma ahaanin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa rabbi alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alraxiimu, ee naxariis badan waay. Fakadabuuhu, Ilaahay wuxuu yidhi waa beeniyeen.
Ay nabiga beeniyeen ayay laasimsadeen, ay ku dheganaadeen. Fa ahlaknaahum, waa halaagna markaas. Ina fii daalika, arrinkaa oo in la halaaga ayagu nabiga markay beeniyeen, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodna ma ahanin, mu'miniina kuwa rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa rabbi alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alraxiimu ee naxariis badan waaye. Darsigeena maanta intaa ha inoo joogo. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.